Marka waxaan leeyahay Maryam Kuman wanaag kuma Maryam Kuman Karooney, ruux kalsooni badanoo karti iyo aqoon laho, kaalin aan ka dhicinoo, ubadkiina koriso oon kaashada ayaa tahay.
Kaasoo ii suurtageliyey inaan maanta heerkaas soo istaago. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa hooyaday macaan oo iyada la'aanteed aana maanta heerkan gaareen. Dadaalkii iyo juhdigii ay igu soo bixiyay dartiis ayaa ii suurtageliyey maanta farxaddan quruxda badan inaan ka qayb qaato.
Gabadhaydu horumarkay gaartay, Ilaahay midtay ku waarta ha ka dhigo. Ilaahay waxaa weeye, Ilaahay midtii ay sii gaartay, mid hadda soo martaba tii lagu galista Allah ka dhigo.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacay waa Maryamo Cabdiraxmaan Odowaa oo ka qalin jabisay jaamacadda caafimaadka ee Alxayaat, oo ii suurtageliyey inaan maanta heerkaas soo istaago. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa hooyaday macaan oo iyada la'aanteed aana maanta heerkan gaareen. Dadaalkii iyo juhdigii ay igu soo bixiyay dartiis ayaa ii suurtageliyey maanta farxaddan quruxda badan inaan ka qayb qaato. Qofka igu soo xeego waa xaajigayga, isagana la'aantiis maanta heerkan sooma gaareen, kaasoo dhan kastoo aan baahi uga baahnaay inaan medicine dhigto iga soo xaqabtiray. Medicine markaad dhiganaysid laba mid ah kuliyadaha kale, waa halka kuliyad oo ugu waqtiga badan uguna qaalisan. Weliba jaamacaddaas ma ahan jaamacadaha waqtiyada gaar la dhigto ee waa jaamacad lixda beriba u baahan inaad juhdi iyo dadaal bixisid. Adoo hooyo ah ma fududa marka inaad medicine aad ka qalin jabisid. Xaaji, walaal, dad badan ayaa guushan maanta iskale, aniga keligay ma aha. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xaajigu waa ninka ii soo samray, igu soo dhiirigeliyay inaan intaas socdo. Medicine maanta waa ka qalin jabiyey, laakiin ma ahan batchka iga koowaad oo maanta ka qalin jabinayo, waa batchka iga saddexaad. Alxamdulilah, saddex carruuraha haystaa. Adoo hooyo ah, mar walace, mar xaamile ah, inaa wax barato juhdi iyo dadaal iyo family isku duubanay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan aaminsanahay haddii xaajiyaashiinana ay sida xaajigayga oo kale Ilaahay ka dhigo, waalidkiina sida waalidka Ilaahay ka dhigo, inaad wax badan baran kartaan, wax badanna aad istari kartaan. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay xaajigayga garabkay taagan iyo hooyaday macaan oona la'aanteed aan meeshan soo gaarin. Hooyo, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, Ilaahay cimrigaaga ha ii kaa dheereeyo. Xaaji, adna sidoo kale shukran intaa dadaal iisoo bixisay, waa kaaga mahadcelina. Universalna waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sii wadi doontaa heerarka iyo dadaalka waxbarashada?
Su-aasha su-aal aad iyo aad muhiim iigu ah waaye. Muddo badan ay igu qaadato horta jaamacad inaan dhigto, muddo ugu yaraan 12 sano aan jaamacad keliya dhiganayo oo iskuul ku jiray. Haddana waxaan rajaynayaa ilaa PhD inaan dhammeeyo insha Allah, oo halkaas aan ka sii wado oon wixii aan soo barta aana meel cidlaa uga tegin, awlaaddaydana intii Ilaahay iigu talagalo aan dhalmadooda sii wato insha Allah.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Taaniyan, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo xaaskayga Doctor Maryama Cabdiraxmaan Odowaa oo runtii dadaal dheer soo gashay, wakhti dheerna ku soo qaadatay inay heerar kala duwan soo qaadato. Saaxiibtay waa batchkii saddexaad. Markii hore waxa weeye laboratory ayay ahayd, waa ku hansa weyday oo midwifery gashay, haddana waa ku hansa weyday, waxay noqotay inay hadda medicine ay waxa weeye ay marto. Maantay way ka qalin jabisay. Runtii aad iyo aaday u dadaashaan dhihi karnaa, waa qof karti leh. Aniga marka waxa weeye waxay iga mudan tahay in erayo aan ku cabbiraa inaan idhaahdo, erayo aan ku cabbiraa inaan idhaahdo Maryan Kumankaroone. Horta Kumankaroona la yidhaahdaa. Sidaa ogtihiin dee gabdho badan oo ayagoo single mother ah dhigta jaamacadaha oo aan hooyo ahayn, waad dareemi kartaan qof oo dee hooyaha oo iyadoo reerkii dhaqaysa haddana jaamacaddeedii oo medicine ugu adag ka qalin jabisay, oo mararka qaar iyadoo weliba marxaladdeedu adag taho, wallac ahoo ilmaha xataa waa lagu qalay inta badan, iyadoo halkaas ku jirta xaaladdaas waxbarashada waday. Marka waxaan leeyahay Maryam Kuman wanaag kuma Maryam Kuman Karooney, ruux kalsooni badanoo karti iyo aqoon laho, kaalin aan ka dhicinoo, ubadkiina koriso oon kaashada ayaa tahay. Maryam Kuman Karooney, Maryam Kuman Karooney, hooyo kabi taqaanoo kaalmayso reerko kayd noo ahaata. Maryan Kuman Karooney, Maryan Kuman Karooney, Maryan Kuman Karooney.
Ruux aan kadeed iyo kurba lagu aqoono, kurba aan lahaynoo kaafiday naftaydoon ku kalsoonahaata. Waa mahadsan tihiin doctorsada. Insha Allah waa inta dhimanna waa sii wadi doonaa. Waxbarashadu ma dhammaato dee, waa kolley hadda weli still meelaan joognaa state, laakiin inta dhimanna inay dhammaystirtaan rajeeyaha insha Allah.